Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay shan nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa horey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland uga geystay dilal kala duwan, waxayna kooxda u qaabilsanaayeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay Jubbaland, dilal qorshaysnaa oo madax jebinta islamarkaana ay ka geysteen inta badanba deegaanada Jubbaland. Dadka ay raggan horey u dileen ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Cabdulaahi Dalab iyo Ugaas Aadan Maxamed Geede oo caan ka ahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay raggan qaraxyo iyo dilal kale ka geysteen deegaanada maamulka Jubbaland, iyagoona u geystay dad kala duwanaa oo ku sugnaa goobaha maqaaxiyaha iyo sidoo kale xarumo dowladeed. Maxkamadda maamulka Jubbaland ayaa ku heshay shantaa nin, sida la sheegay, inay ka dambeeyeen qaraxyo iyo sidoo kale dilalkaas qorshaysnaa ee ka dhacay deegaanada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Gaashaanla dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, oo la hadlay warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyay sida u dhacday xukunkan lagu fuliyey raggan ku eedeysnaa inay Kismaayo ku dileen dad shacab ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka, si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira. Kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024-ta, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed, Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024-ta. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa.
Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale xukuno daliila ugu fulisay xubno Al-Shabaab ka tirsanaa oo dilal u geystay dad shacab ahaa. Sidoo kalena waxaa imaanaya xilli maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya muddooyin ku dambeeyay kordhisay fulinta dilalka toogashada ee horey dadka u dilay.